Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo telefishinka HBN. Barnaamijkan gaarka ah ee kooban waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya. Sidaa shalay kala socoteen barnaamijyadeena ilaa saaka, waxaa jirtay in tirintii codayntii shalay dhacday imika gacanta lagu hayo, waxaana jirta markaasi in la filayo natiijo hore dhaca inay soo baxdo saacadaha fooda inagu soo haya, laakiin natiijada rasmiga ee guud waxay qaadan kartaa ilaa iyo muddo toddobaad ah. Meesha ugu adag ee ilaa iyo hadda isha lagu hayo waa madaxweynaha doorashadiisa, iyadoo labada musharax ee u tartamaya uguna cadcad inay ku guuleystaan jagadaasi, William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga, ay midba mar la wareegayo hogaaminta tirinta codaynta. Laakiin si guud markaynu u fiirino, ilaa iyo hadda saacaddan barnaamijka aan duubayno, natiijada waxaa ku horeeya William Ruto, inkastoo saacadihii gelinkii hore ee maanta uu ku horeeyey Raila Odinga, laakiin haddana waxaa moodaa inuu imika la wareegay hogaaminta William Ruto. Inkastoo ay isbedelayso natiijadu saacadba saacadda ka dambaysa iyo daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa, ilaa iyo hadda codadka la tiriyey William Ruto wuxuu haystaa 51.32%, taasi oo ka macno ah in uu helay 1,275,454 cod. Laakiin way socotaa, waana isbedelaysaa, daqiiqad daqiiqad bay isku bedelaysaa. Ninka ay loolamayaan, Raila Odinga, oo markii shanaad ay tahay u tartamayo, waxa uu ku dagaalamaya ama ku tartanka kusoo galay xisbiga ama isbahaysiga la yidhaahdo Azimio, waxaana markaasi uu haystaa haatan aan idinla hadlayno 48.03%, oo ka macno ah inuu helay 1,196,606 cod. Laakiin way isbedeli kartaa, waxaasoo dhan way isbedeli karaan, sababtoo ah barnaamijka markaan duubno oo aan hawada soo gelino, codaynta way socotaa, tirintii baa socota, marka way isbedeli kartaa. Laakiin hadda oo barnaamijka aan duubayno, waxaa natiijada ku horeeya William Ruto. Meelo badan ayaa codayntu ay ka socotaa tirinteeda. Xagga Soomaalida markaan fiirin, waxaad moodaa in badi musharaxiinta Soomaalida ee caanka ahaa ay guuleysteen. Faarax Macalin oo kale ayaa ka mid ah, Aadan Ducaale ayaa ka mid ah, Yuusuf Xasan oo xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi isaguna ka sharaxan, horeyna xildhibaan u ahaa, ayaa guuleystay. Xildhibaano kale oo Soomaaliya ayaa iyaguna guuleystay, laakiin si rasmiya marka loogu dhawaaqo ayaan dhammaantoodba idiin soo gudbin doonaa magacyadooda iyo dadka guuleystay, gobollada ka kala guuleysteen iyo sida ay u guuleysteen dhammaantood. Laakiin si hore dhaca intaa weeyaan intaan ognahay. Dhinaca kale markaynu fiirino, waxaa jirta gobolka Wajeer, deegaan ka tirsan waa gobolka Soomaalida, waxaa jirta in maanta laga codaynayo, sababtoo ah shalay dhibaatooyin baa jiray xagga ku saabsan isgaarsiinta iyo howlo kale xagga amniga ku saabsan ayaa jira. Waxaana jira warar laga helayo dadka deegaanka oo xaqiijinaya in deegaanka xeebta iyo weliba dhankan xuduudda Soomaaliya Kenya laga soo sheegayo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ay dadka hujuum u geysanayaan inaysan codeen, taasi oo meelaha qaarkood dhibaato ku keentay. Laakiin booliiska iyo laamaha ammaanka arrintan kama hadlayaan, sababta waxay rabaan dadku inay codeeyaan. Si guud markaad u fiirisana, waxaad moodaa in codayntii shalay dhacday sidii la filayay aan aad loogu soo bixin. Isbarbardhig marka lagu sameeyo sanadkii 2017-kii, doorashadii ugu dambeysay oo ay codeeyeen dadkii isdiiwaan geliyey 80%, hadda guddiga doorashada waxay leeyihiin dadka codeeyey 60% ayay yihiin dadkii isdiiwaan geliyey. Marka waxaa moodaa inay ka hooseyso. Xaaladdu way adag tahay, laakiin arrin la yaab leh ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday gobol ku yaala dalkaasi Kenya. Waxaa la leeyahay nin xildhibaan ah oo isagu tartamayey ayaa wuxuu xabad madaxa kaga toogtay oo markaasi uu dilay kaaliyaha nin kale oo xildhibaan ah oo ay markaasi tartamayeen. Dhacdadan waxaa lagu soo warramaya in warbaahintu ay aad u hadal hayso. Booliiskuna hadda waxay goobayaan ama baadi goobayaan ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Didmus Karasa. Waxaa lasoo sheegayaa hadda ka hor inuu ku lug lahaa falal caynkan oo kale oo booliiska ay dhowr jeer ay galeen kiisaskiisa. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Kamili oo ku yaala galbeedka waddanka Kenya. Ninkiina hadda booliiska ayaa daba jooga, waana lagu raad joogaa sida wararka ay sheegayaan. Ilaa iyo haddana lama soo qaban, laakiin waxaa la leeyahay.
Ninkaasi waxaa loogu baaqay inuu isu soo dhiibo, haddii kale booliisku ay ku raad joogaan oo ay soo qaban doonaan. Guud ahaan waddanka Kenya waxaa aad iyo aad loogu dhegtaagayaa waa natiijada doorashada. Taageerayaasha labadan musharax ee ugu cadcad madaxweynenimada inay ku guuleystaan, William Ruto iyo Raila Odinga, baraha bulshada waxay ku soo gudbinayaan fariimo kala duwan oo ay ku sheeganayaan guul. Xitaa Aadan Ducaale qudhiisa oo aad iyo aad loogu tiriyo inay xulafo yihiin William Ruto, bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray fariin uu leeyahay guushii iyo xorriyaddii waa ay dhowdahay. Dabcan wuxuu ka wadaa in rajo fiican ay qabaan, laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, xitaa Raila Odinga qudhiisa dadka taageersan ayaguna sidaasi oo kale ayay fariimo hawada usoo marinayaan. Waxaynu isha ku haynaynaa oo had iyo goor aad kala socon doontaan bogaggeena baraha bulshada telefishinka HBN wararka ugu dambeeya, barnaamijyo iyo falanqaynna waan ku samayn doonaa, daqiiqad daqiiqadna wararka waan idinkugu soo gudbin doonaa si aad had iyo goorala ugu xirnaato wararkaasi dalka Kenya doorashada ka dhacday, gaar ahaan arrimaha Soomaalida. Ku xirnow boggeena YouTube-ka iyo Facebooka iyo weliba dhanka Twitterka iyo weliba Instagram-ka oo telefishinka HBN had iyo gooraal aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu dambeeya. Soo gudbinta barnaamijkanna waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada casriga ah ee Safari Remit. Waa shirkad casri ah oo nidaamka digitalka kusoo gudbinaysa xawaalada. www.safariremit.com haddii aad booqato, halkaas ayaad ka helaysaa faahfaahin. Dalka UK haddii aad degan tahay, ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar waxa lacag lagaa qaadi maayo, intaad doonto lacag dir. Marka waa fursad muhiima, ka faa'iidaysta. Safari Remitna waa ballanteena. Waad mahadsantihiin.